بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamaya dhammaantiin meel kasta adduunka dacaliisa ka joogtaan. Waa anoo Maama Milyuun ah. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka, thumbs up-ka iyo share-ka iyo saara. Canjeeraan dubanayaa, waa habeen. Canjeera waa lagu quraacdaa, waa lagu qadeeyaa, waa lagu casheeyaa, waqtigaa xitaa la dubtaa. Saaka aniga waa ku quraacday, maanta idiima soo duubinin, tii shalaa idiin soo duubay, makiinadii korontada idiin soo duubay. Tan waa tii taagnaanta, tan waa tii taagnaanta. Marka tanaa idiin soo duubay, tana hadda idiin soo duubaya. Waxaan ku dubanayaa qorigan. Waxaa kasta inaan biyo raaciyaan jeclahay, anaa wax biyo raacin waxba ma waxaysto. Waxaan jeclahay wax kasta inaan biyo raaciyo. Marka waxaan dubanayaa laba xabo canjeelaa baan dubanayaa, ka badan ma rabo. Marka waxaa idiin sheegaa oo idinku dubaya canjeelada. Canjeelo waa wada taqaaniin, laakiin innaga dumar haddaan nahay, ma canjeelo inaan dubno keliya la inoo uumo, mise inay maskaxdeennuna shaqayso, canjeeladeennuna dubano? Inaan canjeeladeennuna dubano, maskaxdeennuna shaqayso, wax ka fiican miyaa jira? Maya. Canjeeladeennana inaan dubano, maskaxdeennuna shaqayso, gurigeenna ka shaqaysano, dhaqankeenna ilaalino, is asturno. Wax kasta waxaan gudbin karnaa annagoo asturan. Maanta Soomaali haddaan nahay, nimanka Soomaaliyeed ma ka cabanayo, laakiin horta Ilaaha weyna waaxidka ah baa caadil ah. Mana qadayno, ma qadayno. Haddii xataa adduunka aan ku qadno, aakhara kuma qadayno. Nimanka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed way cunsurdeeyaan. Gabadhii caqli badan inay reebaan bay jecel yihiin, gabadhii horumar jecel inay horumarka ka reebaan bay jecel yihiin, gabadhii mataqaanaayeeto kartida inay kartideeda baabi'iyaan bay jecel yihiin. Nin haddaanaan ku tiirsanayn inaanaan noolaan karin bay naga dhigaan, oo waxay jecel yihiin inaanaan noolaan karin without nin, inaanaan noolaan karin bay naga dhigaan. Sababta waxa weeye, nin walbaba naag baa dhashay, laakiin nin walbaba wuxuu kusoo ababay hooyadiis oo la gumaysanayo. Marka hooyadiis oo la gumaysanayo nin kusoo ababay, walaashiisna uma ogolo xorriyad, naagtiisana uma ogolo xorriyad. Annagu marka wadamo gaalay aadeen iyo midna waxba yaan layna oranin. Annagu waxaynu u baahannahay xorriyad. Xorriyadaynu rabno waxa weeyaan mid nin ina siin kara ma ahan, waa mid aynu annagu haddaynu dadaalno oo annagu isqiimayno, dumar haddaynu nahay, aan gaari karno weeye. So wax kasta oo gabar Soomaaliyeed oo meel kasta gaarta, araxda waxaa ka jabiya waa nin Soomaaliyeed. Waxa araxda naga jabiya waa nin Soomaaliyeed. Wuu ku yasayaa. Ninka Soomaaliyeed markuu gabar qabo oo guriga ka shaqaynayso oo caruurtii hayso oo laga yaabo dibadda inay kala soo shaqayso, su-aal hadday weydiiso, "Hadalkaaga ayaa khay badan, su-aal badniga, waa daalanaha." Shaqadu qabtaan qabanaa. Limousine driver baa noqda, waa waday school baalkii limo baan drive gareeyey. Niman baa ila wada waday, gabdhana Soomaali ilama wadinin, laakiin waxaa ila waday gabdho Etoobiyaan iyo Bulgaariyaan iyo adugu Yurubiyaankaas ah, iyo gabdho hal gabar Etoobiyaan iyo aniga iyo gabdho kalaa wada wadnay, iyo niman Soomaali iyo Carab iyo cid walbaba isugu jira. Nin iga shaqo badan ma jirin, nin gabdhaha ka shaqo badan. Gabdho very strong aan wada ahayn oo aad iyo aad u shaqaysta baan wada ahayn. Canjeerada aan dubaayo, maasha Allah, canjeero aada iyo aada u qurux badan ay wishanaysa iga dhicinin. Waa canjeero saa u qurux badan. Iskama dubaayo canjeeray, canjeero ma tahay, macalgadaasaana ku dubaayaa. Marka saddex xabo canjeeraha saacadan waa igu badan taha, waa iska daynayaa because caataan ku jiraa, diet baan ku jiraa. Laba xabo canjeera baan samaysanaya. Saddex xabo canjeera waa igu badan taha. Daboolkaana waa kaan ku daboolayaha.
Qorigaana waa la dhaqayaa. Kanna waxaan ka saarayaa canjeerada, asagana waa la dhaqayaa. So anigu waxaan ahay naag karti badan, gaari ah, caqli badan, haddana waa dhibaatooda, waa hee, waa dhibaatooda. Waxaan ku dhibaatooday waxa weeye, waxaan aaminsanahay inaan wax kasta qabsan karo. Waqti wax kastana haddii garab aada weydid, wax kuu hiiliya markaa weydid, ku garab istaagan, wax ma qabsan kartid. Miya? No, you try, you try your best. Tan waa canjeeradii, waxaan ku ridayaa talaagada because haddii kale too much qamiir bay noqonaysaa. Waxaan ku ridayaa talaagada. Marka waxaan rabaa inaan barnaamijkayga idinku soo koobo. Gabar kasta oo Soomaaliyeed waxay horumar la gaari weyday maskaxday ka abuse-san tahay. Midda kale, gabar kasta oo Soomaaliyeed waxay raadinaysaa hero, wax u hiiliyay raadinaysaa. Yaad hiilo keenaysaa marka? Walaalkaa kama helaysid, walaalkaa xaaskiisu kama helayso, okay, ninkaaga kama helaysid. Marka ha iska dhaadhicinin in uu wax kasta lagu qaban karo. Ha iska dhaadhicinin, hahee, ha iska dhaadhicinin. Geeda aan ku dubanayo canjeerada malow aan ku masaxaada birta caagaasaan ku ritaa, because bacteria haddii kale garaysa, haddii kale waxbaa bahal baa taaban kara, waxaa waxa weye boor baa ku gudi kara. Marka caagaasaan ku xirtaa. So caagan waxaa ka dhamaaday saabuunta oo maqribka la dhaha ka dhamaatay, laakiin waa la dhaqa weel, dan waa la qalajiyey, dan markay dhowr beri neefsatay maradaasaan ku ritaa, khaanadahan gashada. So waxaan rabaa inaan idiin sheego, gabdhaha Soomaaliyeedo, isku tashada. Horta waxaa iska daysaan isla hadalka, iska daayay negativeka, iska daayay. Waxa kaa maqan inay Ilaahay xaggiisa kaaga maqan yihiin aamin. Ha oranin waxaasaa iga maqan. Wax kaa maqan ma jirto, wax kaa maqan ma jirto. Wax hadday kaa maqan yihiin, Ilahay xaggiisa kaaga maqan yihiin. Isla hadalka faraha badan wuxuu halleeyaa noloshaadu baabi'iya, noloshaada buu baabi'inaya, wuxuu ku gaarsiinayaa heer aadan waxba qabsan karin, because qofku markuu fakero waxa weeyaan awooddaa ka yaraanaysa. Markayaan awooddu idinka yaraan, fakarka faraha badan iska daaya. Wax kaa maqan ma soo qaban kartid unless Ilaahay kuu soo celiyo maaha. Marka sidaa darteed birtayda canjeerada gashadaa, birta canjeerada meesha ovenkaan gashadaa si gurigu space kuuga helo. So waxaan idiin sheegaa, please and please, gabdhaha Soomaaliyeed, waxay iska daysaan isla hadalka faraha badan. Wax kaa maqan ma keeni kartid. Waa laynaga hiiliyaa, raggu waa isu hiiliyaan, waa isgarab istaagaan, waa issoo saaraan, magacba isku yeelaan, innagana waa inay xisdaan. Wax walba isu qabta. Annaga public figure haddaan nahay, wax badan baa gabar kasta oo public figure wax badan bay og tahay. Haddana gabar gabar relationship lalama jirto. Gabar walba geed bay ku xiran tahay, midda kale iska ilaalinaysa. Cadowgaagu waa naag baa la yiri, run bay u qabtaa. Marka laakiin waxaanu qabnaa hal cudur, cudurkaan wada qabnana isuma sheegan karno. Marka waxtaas idinku sheegayaa, anigu canjeeradayda hadda waa duftay, birtaydina waa dansaday. Insha Allah laba xabo canjeeraha ka badan ma cuni karo. Araan hadda meeqasaa weye? Hadda waa toddobadii iyo something. Waxaan rabaa haddeer inaan cashadeeda cuno, denna aan dee danahay qabsado, hadhowna iska seexdo. So waxaa idiin sheegayaa, hore ha loo socdo gabdho, waxaynaan helaynin ha haabanina. Waxa kaa maqana Allah inuu xaggiisa Alla kaa jiraan ogow. Gurigaa quruxda badan baan deganahay. Qadadayda waa taas, jikadayda waa tanaa, waa isugu kay furan yihiin. Fadhiguna xaggaasuu jiraa, qolalkuna dhinacaasay jiraan. Qolkayga jiifka oo kale halkaasuu ku yaalaa, musqushiisi baa ku dhex taala, albaabaa ka sokeeyay. Qadadeydina waa tan, nalkaan kasoo damiyey because flashka nalka ay qabanayo. Waana kuweyn MMS. YouTube-kayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka iyo saara. Anigu waagi hore waxaan dhihi jiray why, why, why baysaa u yeeliyaan, laakiin hadda why-dii waa iska daayey. Way Ilaahayga i abuurtay baan wax walba u daayay. Wixii iga maqan Ilahay xaggiisa iga maqan yihiin. Ragga Soomaaliyeedna cadaalad daradooda iyo xaasidnimadooda iyo dumarka siday u reebaan idinkuna waa ogtiin, aniguna waa ogay, waxna kama bedeli karo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.